بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii lixdanaad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: qara'a rasuulu allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu akhriyey maalin maalmaha ka mida, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, maalinkaas ayay dhulku ka sheekayn doonaa, warkiisa dhiibi doonaa, Allah subxaanahu wa tacaala u makhraati kici doonaa. Riwaayadii Axmed: qara'a rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam hadihi alaaya, rasuulku wuxuu akhriyey hadihi alaaya ayaa ku yimid fii musnadi Axmed ibni Xambal raxmat ullaahi tacaala calayh. Maxaa yeele mararka qaarkood baa suuradda aayad ka mida intii la sheegaa waxaa loo jeedi karaa suuraddii oo dhan, laakiin riwaayada Axmed waxay faa'iidaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan buu akhriye mooyeene ma uusan akhriyin suuraddii Zalzala dhammaanteed. Yowmaidin, maalinkaas, tuxaditu, waxay ka sheekayn doontaa oy sheegi doontaa, dhulku uu sheegi doonaa, akhbaaraha, warkeedii bay dhiibaysa. Uma qaala subanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma ogtihiin muslimiina, ma akhbaaruha, warka iyo xogta dhulku iyo ciiddu ay dhiibi doonto wuxuu yahay miyaad garanaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii nabiga markaa la joogtay: allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisa u ogaal badan. Aclamtaasi afcalka looma jeedo, waxaa uun loo jeedaa mutlaqu alcilmi. Allahu aclam maxaad maaha, annagu waa ognahay, laakiin adaa naga aqoon badan ma ahee, allihii rasuulkiisa unbaa garanhaya wey. Rasuulka caalim bihiaa ku ah weeye, akhbaarta rasuulka caalim biha ku ah, Ilaahay baa garanayaa loo jeeda ee ma aha allana waa og yahay, rasuulkuna waa og yahay, annaguna waa ognahay, laakiin ogaalka alle iyo rasuulka naga badan ma ah. Afcalu tafdiilku ma aha calaa asliha huna ee waxay iska takoorayaan cilmigoo dhan bay iska takoorayaan, alle iyo rasuulkiisa bay u daynayaan. Maxaa yeele arrinku waa min umuuri alghayb, waa arrin haybi ah. Qaala suban wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina akhbaaraha, dhulka warkiisu waxaa weeye xogtiisu, an tashhada, inay mara kacdo, calaa kulli cabdin, addoon kasta ay ku mara kacdo, aw amatin, ama addoon kasta, bimaa shaygiiba dhulku ka marakacayaa, camila, uu sameeyey addoonku ama addoontu ay samaysay, calaa dahrihaa, dhulka dushiisa, oogada dhulka wixii lagu sameeyey ka dhacay ayuu dhulku soo gudbinayaa. Taquulu, waxay odhanaysaa: camila kada, waxaasuu sameeyey, wa kada, iyo waxaas, yowma kada wa kada, maalin heblo iyo maalin heblo, saacaddii, daqiiqaddii, maalinkii, sanadkii, bishii bay dhulku sheegaya iyo falkii aad samaysay. Soomaalidu markay ka hadlahayaan oy waxaan laga baxsan karin ama aan xal lahayn ay ka hadlahayaan, waxay odhanayaan: maradii baa igu gubatay, maradii baa igu gubatay. Maradaadu hadday ku dhibto ama xogtaadu dhiibayso, waxaa weeye meelaad oga baxsan kara ma jiro. Dhulkii baa iqaadi waayey, dhulkii baa ila dagaalamaya. Haddii marka dhulkii iyo ciiddii iyo turaabtii macaasida lagu samaynaya ay kugu marakacdo, haddee xaalku waxaa weeye waa xaal aad iyo aad u adag weeye oo guracan. Nabigu wuxuu yidhi: fahaadihi, makhraati kacaas, shahaadaadkaas oo dhulku mara kacay ee uu sheegaya waxaad samaysay xumaana iyo waxaad samaysay wanaag ah, halkaasuu maalinkaa ku tukaday, halkaasuu sadaqa ku baxshay, halkaasuu ummadda khayr ku faray, halkaasuu xuma kaga reebay, saacadda intaa maalin heblo, wanaag iyo xumaba dhulku waa ka marakacaya. Fa haadihi akhbaaruha, midaasaa warka dhulka ah. Rawaahu Tirmidi baa wariyey xadiidka, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun hariib, sidaasuu yidhaahdaa Tirmidi. Nuskhadiisaa laga yaaba, Nawawi nuskhadu ka haya Tirmidi baa laga yaabaa xadiisun xasan basa inay ku qoran tahay, laakiin laba goor buu Tirmidi xadiidka soo celiyaa. Axwaa lqiyaama buu ku keenaa 2429. Wuxuu kaloo ku soo celiyey kitaabu tafsiir 3353na waa ku soo celiyey. Labada meeloodba nuskhada catiiqada waxaa ku qoran hada xadiiun xasanun saxiixun hariib, waana sida Ibnul-Jawzi uu soo guuriyey fii dami alhawa.
Uu kusoo, wakadalika Almanaawi fi Kashfu lmanaahij buu ku soo guri, wakadalika Cabdulxaq Alishbiili fi Alaxkaam Alwusطى, wakadalika Zaylaci fi takhriij axaadiid alkashaaf. Culummada marka badankood Tirmidi ka soo guriya xadiidkan xukumkuu saaray waxay soo guursheen hada xadiithun xasanun saxiixun hariib. Nuskhada Tirmidi baa laga yaaba marka, nuskhada Nawawi baa laga yaabaa inay xasanan ku gaabsatay. Xadiidkan marka muxaqiq hoosta wuxuu leeyahy waa xadiid sanadkiisu daciif uu yahay. Sanadkiisu waa daciif, waa sax. Nin la yidhaahdo Yaxya bnu Sulaymaan Almadani Abu Saalix ayaa ku jira oo daciif ah, oo daciifa xagga xifdigiisa. Sulaymaan Yaxya bn abi, cafwan, Yaxya bn Abi Sulaymaan Almadani Abu Saalix ayaa ku jira, alraawi can ilmaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuli lah sal ly slam. Ninkaasaa ku jira. Waxaase u malaynayaa Tirmidi xukumka uu saaray xadiidka marka la eego inuu u haysto Yaxyahaani inuu yahay Yaxya bn Abi Sulaym, Yaxya bn Abi Sulaym Abu Balj Alfazaari Alkuufi Alwaasiti, inuu ninkaa yahay. Asaguna Maqbari waxbuu ka wariyaa, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi waxbuu ka warshaa. Waa nin iqa ah sida raajixa ah, saalixu lxadiidi laa ba'sa bihi. Yaxya bnu Maciin baa sidaa yidhi. Abu Xaatim Alraazi wuxuu uhi waa saalixu lxadiidi laa ba'sa bihi. Kadalika Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Nasaa'i, Daara Qutni iyo akharu ahli cilm sidaasay yidhaahdeen. Bukhaari baa laga soo guuray inuu yidhi fiihi nadar. Anugu xukumkaas ma helin, laakiin waa la soo guurshaa. Calaa ayati xaal, ninkaasoo iqa ah oo isku dabaqa dhacaan oo isku sheekh wax ka wariyaan ayaan u malaynayaa Tirmidi inuu u haysto inuu wadaadku yahay. Bidaliil xukumku uu saaray xadiidku ma qaadan karo. Xukumka uu saaray sanadku hadduu yahay Yaxya bn Abi Sulaymaan Almadani uu yahay, Tirmidi sidaa waa ka aqoon badan yahay, waana ka xugum daqiiqsan yahay. Taasi waa masala. Masale labada keenaysa waxaa weeye wadaadkaas Yaxya bn Abi Sulaym la yidhaahdo Alfazaari Alkuufi Alwaasiti xadiidka wuu wariyaa, qudhigiisuu wariyaa, can Saciid Almaqburi buu ka warshaa can Abi Hurayrata min riwaayati Shucba, min riwaayati Shucba, siduu soo saaray Alkhatiib Albaqdaadi fi taarikhi Baghdad, wakadalika Alasbahani fi taarikhi Asbahaan. Idan labadaa qariino, xukumka Tirmidi uu saaray culayskiisa iyo ninka qawiga oo xadiidka wariya min ariiqi Shucba ka wariya, marka la fiiriyo waxaan isleeyahay daliilla looma hayo tusaya ninka dariiqa ku jira inuu yahay Yaxya ibn Abi Sulaymaan Almadani. Maxaa yeele Ibn Abi Sulaym Almadani waa nin daciifa, ama Yaxya ibn Abi Sulaym, Ibnu Sulaymna waa la yidhaahdaa, Ibn Abilaswadna waa la yidhahdaa, Abu Balji baa loo yaqaanaa. Tirmidi dhowr goor buu ka warshaa, xadiidkiisana wuu saxiix yeelaa, marna wuu taxsiiniyaa. Xagga darajadiisuna waa nin aad iyo aad u xoog badan. Calaa ayati xaal, wadaadkaas Yaxya bn Abi Sulaymaana waa la mutaabaceeyey. Waxaa mutaabaceeyey nin asaga ka xoog badan oo la yidhaahdo Yaxya ibn Abi Sulaym Alfazaari Alkuufi Alwaasiti, oo nin iqa ah. Riwaayadiisa ragga ka qaadanhayana wax dacfi weyn kuma jiro. Xagga kale wuxuu leeyahay laba shaahid buu leeyahay. Shaahidun min xadiidi Anas ayuu leeyahay cinda Albayhaqi fi shucab aliimaan, wakadalika shaahid labaadoo Rabiica nin la odhan jiray, saxaabi la odhan jiray baa asaguna xadiidka laga warshaa, Aljurashi. Marka Rabiica Aljurashi sanadkiisa waxaa ku jira ninka Rabiica Aljurashi, Tabarani fi lkubra buu ku wariya, fi Mucjam Alkabiir cafwan yuu ku wariyaa. Sanadkiisa Cabdullahi ibn Lahiica ku jira, cillo kale ma qabo. Cabdullaahi ibn Lahiycana waa nin iqa ah iyo mehe, waa xasanun aw saxiixun fi lmutaabacaati washawaahid baa la isku hayaa. Xadiidku biariiqayhi wa bishaahidayhi waa xadiid xasana cala aqali taqdiir, cala aqali taqdiir, hadduusan saxiix noqonaynin. Macnaha uu marka ka hadlayana salaf badan baa ka hadlay, qur-aankuna si guud buu u tilmaamay, oo dee aayaddana kugu daliila nabigu uu fasiray. Marka sidaasaynu kaga tegaynaa. Marka dhulkaasi inuu wax wanaagsan idinka maqhraati kaco ood aakharo u baxsataan oo shaahid khayr idiin noqdo ku dadaala. Goobta aad joogto wanaaggeeda ha isku hadlaynin bay salafku odhan jireen. Goob aad joogto wanaaggeedu hadduu wax tarayo.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo goobtii u khayr badnayd joogay ayaan la kulmeen wuxuu la kulmay. Jannuu ku noolaa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna la kulmay waxaad ogtihiinee Qur-aanka laydinka sheekeeyey. Marka goobaad joogto wanaaggeeda ha ku kadsoomin. Waxay kaloo yidhaahdaan cibaado badan ha ku kadsoomin, furaha lagaa qaadi karaa. Ibliis baa waxaa la sheegaa inuu ahaa makhluuqaadka kuwa oogu cibaada badan. Waagii dambe wuxuu ku dambeeyey iyo Ilaahay inuu caasiyey oo u gaaloobayna waad garanaysaan Ibliis. Cilmi badan ood leedahay ha ku kadsoon bay yidhaahdaan salafku. Bilcaam ibnu Baacuura ninkii la odhan jiray ee cilmiga badnaa, waagii dambe waa kii insilaakhay, Qur-aankuna Suuratu Caraaf lagaga sheekeeyey ee Soomaalidu way yaqaanaan. Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay yidhaahdaan. Nin cilmi badnaa oo cilmigiisu uunsa anficin oo diinka ku tuntay oo kitaab baxooray oo janno kabooda, markay miihaal u rabaan asagay soo qaataan. Ruuxaad la kulantay wanaaggiisa ha ku kadsoomin bay yidhaahdaan salafku. Haddii ruux wanaagsan la kulankii iyo la dariskii janno lagu tegahayo, Nebi Maxamed baan munaafiqiin iyo colkiisa aysan ku naargaleen la kulankiisa. Intay la kulmeen iyo maxay ka kasbadeen? Intay ku kufriyeen oo dariiqiisii ka leexdeen bay ku naargaleen. Idan goob aad joogto wanaaggeed, cibaado badanood leedahay, cilmi badanood leedahay, dad wanaagsanood la kulantay, intuba ha ku kadsoomine, Ilaahay ka cabsay salafku yidhaahdaan. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canh qaala qaala rasuul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kayfa ancamu, sidee baan u raaxaysanayaa oo adduunyada isu raacinayaa oo markaasi aan si baraadliya aan u dhex joogayaa, wa saaxibu alqarni, wa saaxibu alqarni, malagii buunka loo dhiibayna. Qarnigu waa buunka waxaan la afuufay garid oo kale ah weeye. Waa buun aad u weyn oy salafku sheegeen ballaciisu iyo afkiisu intuu leegyahay ciri dhulba inuu ka weyn yahay. Labadiisa gees afkiisa ballanee makarafoon ahaanta Soomaalida afka weyn oo kale saasoo kale ah, geeskaa ilaa geeskaa ciri dhul buu ka ballaadhan yahay. Markuu hal mar sii daayo, waxa nool naftiisoo dhan baa galay uu jiidayaa. Marka la afuufo maxaa ka dhacaya? Fasaciqa man fi samaawaati waalardi ila man shaa Allah. Idan waxaa weeye buunkii saaxibulqarni waa Israafiil, waa Israafiil. Sunnadaa caddaysay, salafkuna hawshaa waa ku ijmaaceen. Wa saaxibu alqarni ay wa saaxibu suur, buunka kii hayeyna qad iltaqama, afka uu u ritay oo gashaday alqarna, buunkii buu afka geliyo, meesha laga afuufay laba afka ku hayaa wey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxanaa jabhatahu, waxanaa jabhatahu, wejigiisuna uu foorarshay. Marka wax la afuufahayo ama sidaasaa la yidhaahdaa ama waa lala foorarsadaa. Afkiina waa geliyey waana la foorarsaday wey. Wuxuu sugayaa amarka Rabbiga ee ku sii da'a. Yacni waa hawl khatara. Nabigu wuxuu inoo tilmaamayaa qiyaamu saaca inay dhowdahay, qarka loo saaran yahay. Wastamaca, uu u dhagraaricinayo weliba alidna, idankii oo ka sii daa oo afuuf ah, mataa goortii yu'maru la amri lahaa binnafqi, afuufidda, oo fayanfuqu uu afuufo. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaat faida nuqira fi الnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Fakaأna dalika, arrinkaa waxaad moodaa buuhi saxaabiga Abi Saciid ahaa, haqula inuu ku cuslaaday calaa asxaabi rasuuliillaah, asxaabtii Nebi Maxamed buu ku cuslaaday. Saaxibulqarni baa buunka afka ku haya oo foorarsaday, amarka Rabbigii buu sugayaa. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan axaadiidta baabka ku timid iyo aathaarta salafka sidii uu kor buu fiirinayaa carshuraxmaan, indhihiisa waa taagan yihiin. Haddii la weydiiyoo la yidhi maad marun isha laabtid, waxaan ka baqayaa buuhi anoo isha laabay inuu amarka Rabbiga soo dhaco oo xooguu xurmadarra meeshaa ka timaado. Saasuu indhaha u taagaya, waana la foorara, waa sugahayaa. Maxaa yeelay maqalka iyo ishu waa isla socdaan. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa indhaha wax laga maqlaay, dhagaha wax lagama dhagaysto. Bidaliil ruuxuu hadlahayoo dhawaaqaya yaadan hadalkiisa maqlaynin si fiican haddaadan danaynaynin xaggana aadan dhowraynin. Ruuxaad dhowrayso ayaad hadalkiisa si fiican u dhuxdaa ood u fahantaa. Marka ishu iyo dhegtu waa inay isla socdaan.
Ninka laakiin ku maqlahaya ee hawl kale ku mashquulsan ama ishiisu meel kale ay jirto, hadalkanada aan danaynaynin aad kuu maqli maayo. Marka waxaa layidhi nimay gaajahayso iyo nimay cadhahaysaba xantada lagama qarsado. Ninka cadhadu ay haysa isnidaamiska bahalka le isxoqaya, isagaa isku maqan, xisaabo kaleu ku jiraa, waxba ma maqlo, filin kalaa u daaran, dhegtiisan taagan waxba u tari mayso. Fakaana dalika haqula calaa asxaabi rasuulillah. Midda kale, saxaabadu waxay hawsha ugu cuslaatay, waxay xog hayeen qiyaamadu waxay ku dhacaysaa dadka adduunka ugu khayr daran bay ku dhacaysaa. Inamaa taquumu asaacatu calaa ashraari alkhalq. Dad Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo diin ka tegey oo shareecada baalmaray oo kutubaxoora oo ahlu naar ah oo adduunka markaa hadheeyey baa qiyaamada lagu ridaa. Qiyaamadii baa nabiga dhowna waa yidhi, warde idinkuna waa sid haddaad islaamka soo gasheen. Saxaabadu waa hawshu waa ku cuslaatay. Faqaala lahum, rasuulku wuxuu ku yidhi, waxba ahaa culayskaa iyo dhegataagga iyo indhataagga joojiye, quuluu waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Culays markaad dareento, awood iyo xeelaad adu malihide, Allah lagu cararaa. Warka nabigu joojiye bui indhataagga, waxaad tidhahdaan xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Xasbuna allah, xasbuna waxaa nugu filan Allah, Allah nugu filan weeye. Min axsabahu shayu idaa kafaah, xagga carabiyadda min axsabahu shay, shaygu markuu ku deeqo ee uu kugu filaado ayaa la yidhahdaa xasbiga la yidhaahdaa. Xasbuna waxaa nugu filan wey ee kaafiina waxaa weeye Allah, Ilaahay baa nugu filan. Wa nicma alwakiil, faciilkuna waa bimacnaa mafcuul, wa nicma almuukalu ilayhi alumuur weeye. Axad tale loo dhiibtana Alla ugu wanaagsan. Ilaahay baa nugu filan. Annagu waxaan dhanaa rabbi tale ku filan, reer muduguna waxay dhahaan rabbi tale ka badan. Kee wanaagsan? Kee xeel dheer? Yaa ka badan miya? Waa deme cidla nagaga dhaqaadan caawe. Almuhim, annagaas ayaa u dhow naska shareecada u dhow. Xasbuna Allah, Allah nagu filan wey, ka badan annagu meesha kuma hayno. Ereyga Soomaaliga laakiin marka la eego ka badantaa wanaagsan matabisamaha xagga nusuusta haddii la eegana taasaa waafaqsan. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Alwakiil almuukalu ilayhi alamr, axad tale loo dhiibto Allah ugu wanaagsan weeye. Arrinkaygii iyo taladeedii Allaan u dhiibtay, wa nicma alwakiil, sidaasaa laga wadaa. Alwakiil waa maxay? Waa mas'uulka iyo axadka loo tala dhiibtaa wakiil la yidhaahdaa. Faciilla huna waa bimacnaa mafcuul baan idin idhi, waxaa laga wadaa almuukalu ilayhi alumuur. Sheekh Nawawi soo gaabsada, wuxuu ka tegey riwaayadii xadiidka dhammayska tireed, xasbana allah wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna, intaasaa ka maqan. Tirmidina wuu keenaa, wuxuu oga tegay ma garanay imaamku, waa ikhtisaar ama nuskhadiisaan ku jirin. Wa nicma alwakiil dhaha, cala Allahi tawakalna, Ilaahay baanu tala saarannay, isu dhiibnay dhaha. Rawaahu Tirmidi xadiidka wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi, xadiiun xasan, waa xadiid wanaagsan. Xagga lugawiyaadka, alqarnu huwa asuur, qarnigu laguu sheegay xadiidka lagu sheegay, assuuru waa buunka, waxa la afuufee buunka ah. Buunso lama garanayo, waa un bahalkan weynayay remiyigu buub ka siiyaan, gees lo'aad iyo gees biciid iyo wuxuunbaa laga hagaajiyaa. Waxaa ku fiican goodarka geesihiisi iyo biciidkii waxaasaa laga sameeyaa. Weliba ka goodarkaa ka fiican kuwa kale la kan qalqallooca, midka toosan ma sii fiicno. Huwa suuru alladii suurkaasuu qaala Allahu tacaala, rabbi uu ka yidhi, wanufika fi suur. Wanufika fi suuri macnaheedu wanufika fi lqarn, qarniga hadda laydiin sheegay weeye, waa geeska ama buunkaas uu Ilaahay abuuray. Goormuu abuuray? Samaawaadkii cirka marka la abuuray dhulbaa buunkaan rabbi abuuray, markaasaa loo dhiibay Israafiil. Kada fasarahu rasuulullah, sidaasuu nabigu ku fasiray suurku inuu yahay qarniga, qarniguna uu suurka yahay buu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiis baa macnaha ku yimid: xadiidu Abi Hurayra wa xadiidu Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab wa xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas. Saddexdaa xadiid waxay tilmaameen in nabiga marka la wey maa huwa suur, saxaabaa weydiisay, nabi Allow suurku waa maxay? Suurku waxaa weeye qarniga, waa buun la afuufo, malaku Israafiilla uu hayo, xilligu afuufayana Nusuustu waxay tilmaantay aathaar asalafiya in Jibraa'iil, malku Jibriil, dhanka midig ka taagan yahay, Miikaa'ilna dhanka bidix ka taagan yahay, xilkaana asagaa haya. Xadiidkii Cabdullahi bni Camr Caas ee Tirmidi baana ugu cad. Nin reemiyi ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, maa huwa suur wa nufika fi suur?" Baa qur-aanka ku soo noqnoqotaye, suurka, nabi Allow, muxuu yahay? Faqaala nabigu wuxuu uhi: "Qarnun yunfakhu fiih." Waa buun iyo gees la afuufi doono oo la suuxi doono, haddana lagu celin doono, oo haddana la dhammaan doono, lagu celin, laysu soo noolayn. Intaasoo sanaana u dhaxaysa, iskuma xigaan. Labada nafkhatayn 40 caaman baa u dhaxeeya. Nafkhatu sacqi iyo nafkhatu lmowt 40 sana u dhaxaysa. Idan hawsha ayada ah ee adduun in roga qarka loo taagan yahay waa in loo diyaargaroobo wey. Nabigu wuxuu hawsha u tilmaamayaa ha isdhiganin. Haddaad hadda iska dhaadhiciso qiyaamadii ma dhowo, adugu haddaad dhimato, naftu kaa baxdo, maxaa adduun sii jira kaaga, maxaa kaaga qushi adugu oo kaa galay? Kullu man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qiyaamu saacadaadu waa adigu dhimashadaada way, geeridaadii, ajashaadii, madashaadii waa iska kooban tahay, ayaama macduuda wey. Marka hadduu adduunku sii jirin iyo hadduusan sii jirinba, cimri kooban baad leedahay. Qalaf markay kaa tidhahda naftaa yarta ana, haddii xisaab baa kuu diyaara, culays baa kuu diyaara. Nin walba, addoon walba naftiisaa ilaashada wey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sal ly slam: man khaafa albayaata bay ka dhigan tahay, ninkii ka baqa in la miro, xero lagu galo, habeennimo iyo mugdi la miro, la wareemo, la usduga ka cabsada, adlaja, waa guureeyaa. Man khaafa albayaat, afaamina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Caطaa'a Sulaymi yaa waxaa lay 40 caaman muusan seexanin, 40 sano iyo taabicigaas dhinaciisa dhulka dhigi waaye. Gabadh yarow dhalay yaa tidhi oo markaas foodley kuusanaya, aabbo, waxay tidhi, dadku way seexdaane, adugu maxaa hurdada kuu diiday? Yabnatii, ina aabaaka yakhaafu albayaat, buu yidhi. Aabbahaa, gabadh yahay, wuxuu ka cabsanayaa in la miro oo isagoo jiifo nafta laga jiido. Adoo soo jeedo Rabbi caabudaya oo Ilaahay xusaya oo wardinaya oo Alla xusuusan oon halmaansanayn oo waddo toosan ku taagan oo khushuucsan oo qalbigaadu qabow yahay, hadday qalaf kaa tidhaahdo, waa way dariiq la yaqaano. Adoo khaafiloo bardoodamaya ama macsiya ku jira haddii lagaa jidana, da waa xisaab kale. Waa laba arrimood aad iyo aad u kala fog. Wuxuu idhi: gabadhyaha, warla'aan baa ku haysee, aabbahaa waxaa goosha u diiday, aabbaha wuxuu ka baqayaa in la miro lagu gara xeraraya isagoo jiifa. Marka tii wey, man khaafa, ninkii ka cabsada in la miro ama dhibaato uu kula kulmo meeshuu joogo, makaankuu joogo. Man khaafa albayaat, kolba goobta aad taagan tahay haddaad ka baqda in lagugu dhibaatay, maxaad samayn? Waad ka dhaqaaqi. Habeen baa wax ka baqday meeshan haddaad barido in libax kugu galo, col kugu galo, daad iyo biyo qulqulhay ay kugu yimaadaan, maxaad samayn? Waad ka carari, waad guuraynaysa. Man khaafa albayaat, ninkii ka cabsada in la miro, adlaja, waa guureeyaa, niska horuu socdaa. Duljadu iyo daljigu ama idlaajku waa asayru fii awali lleyl, habeenka niskiisu hore la socdo wey. Waman adlaja, ninkii guurayee meeshuu ka baqayay in lagu mirana ka cararana, balaqa almanzila, meeshuu ku nabadgeli lahaa buu gaadhaa wey. Almanzil, gurigii buu tagaa, waa hoydaa, waa dheelmadaa, meeshuu u socday buu gaadhaa. Wuxuu nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam, ninka meeshii uu ka baqayay in lagu dhibaateeye ka carara, wuxuu tagaa meeluu ku aamin noqonayo oo naftiisa uu ku aaminayo. Macnaha loo jeedana waxaa weeye, ninkii ka carara macaasida iyo wadiiqaha xun iyo sharka iyo dunuubta ka carara, muxuu gaadhaa? Inuu Ilaahay caabudo. Hadduu Ilaahay caabudona wuu ammaan helaa, qalbigaa u dega, niyadaa u degta.
Kalsooni buu helaa xagga Rabbigay, mala wanaagsan buu Alla u qaadaya. Alaa ina silcat Allaahi, Ilaahay badeecadiisu, asilca waa almataac. Alaa ina silcat Allahi, Ilaahay badeecadiisu, haaliyatun, waa qaali, way qiimo badan tahay, waa dhimbilo. Silcada Ilahay waa maxay? Waa aljanna. Nabigaa inoo sheegi doona. Alaa ina silcat Allahi, Ilaahay badeecadiisu laga iibsanayo, aljannatu wey, waa jannada. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan ayuu yidhi. Maxaa lagaga iibsan? Jannadu waa badeeco, waa mataac iyo alaab la suuq geynayo. Ilaahay baa inaga gadaya. Muxuu nagaga gadayaa? Janno maxaa lagu gataa? Alcamalu saalix. Maxaa u aamusteen? Janna waxaa lagu iibsadaa daaco Ilaahay la caabudo, Ilaahay la adeeco, camal wanaagsan oo subanoo lala yimaado. Lacag iyo shil laguma gato oo badeeco la gorgoriyo ma aha, laakiin jannadu waa shay qaali ah, waa Ilaahay badeecadiisii. Wuxuu Ilaahay idinkaga iibsanayaa khayr inaad la timaadaan. Lacagtu goormay janna kuu goyn? Waa markaa dee waddada aad ku bixiso, sadaqaysato, masaakiinta siiso, waddadii loo baahna aad ku bixiso, adoo niyo wanaagsan iyo sidqi ikhlaas ku bixinaya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun Xasan. Macnaha wuxuu leeyahay marka, war adduunyo waxay ka dhigan tahay habeen nin jooga goob cabsiyeed oo dareen leh. Ninka goob dareen iyo xero afdhiiga, meel afdhiiga ah jooga iyo furin jooga, uu ka guuraya, waa ka cararaa. Adduunyahaas dhiganne ka guureeyo oo ka cararo, Ilahay u dhowaado, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wa adlaja biiskaani daali, deelkoo la reebo, daalkoo la reebo, wax adlaja la yidhahda, iddalaja aan la dhihin, iddalaja aan la dhihin, adlaja la yidhahda, ilan labadu waa laba kala macne. Biiskaani daali waa macnaha waxaa weeye, macnihiisu saara min awali lleyl. Waman adlaja ay man saara min awali lleyl, ruuxu lugeeye ee guureeya habeenka niskiisa hore. Waalmuraaduna waxaa weeye altashmiiru fi aaca, in loo xanjeerto, loo xadxayto Ilahay, in la adeeco. Atashmiir, diyaargarow, marada intii la duubay in guntiga kor la geysto oo shaqa loo diyaargarooba. Ninka hawl qaban waa xadxaytaa, macawistu kor u qaataa, sarwaalku laabtaa, gacmuhu la laabani, hawl buu gelayaa. Altashmiiru waa xanjeerasho iyo xadxaydasho fi aacati, daacada Ilaahay lagu dadaalo. Wallahu aclam. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: samictu rasuul allahi sal lay slam, rasuulka ilah hola baan maqlay, yaquul: yuxsharu nnaasu, dadkaa laysu keeni, dadkaa la soo bixin, dadkaa la kuusi oo laysku keeni oo lasoo kulmin, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, xufaatan, ayagoo cagacad oo kabala'aana. Xufaat waa jamcu xaafin, waa ninka cagaha cadeen kab qabin, shanta calacalooda iyo addimaha dhiganaya, baabacda dhulka dhigaya. Curaatan, qaaqaawan oon dhar la qabin. Curaad waa jamcu caarin, ninka qaawanee murya gacanta ah een calal jidhkiisu saarayn gankiisu ayaa caariga la yidhaahdaa. Yuxsharu nnaasu, dadkii baa la keenayaa, la soo ururay, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, xufaatan, iyagoo qaqaawan, cafwan, iyagoo kabala'aana. Maxaa yeelay adduunka maxaa timid? Adoo kabala'aanaa timid. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna, sidii aad adduun ku timid lagugu soo celinaya. Curaatan, ayagoo qaaqawan, dhar la'aanu muraya gacana. Adduunka waxaa timid wiil qaawan baa reerka ku soo biiray, gabadhaan dhar qabin baa reer ku soo biirtay, caalla keena lagu leh, sidii baa lagugu soo celinaya. Ghurlan, hanjafka ku yaallo, balagtu kala wato, jamcu aqral, oon gudnayn. Hadda waa laydin guday, waalidkiin baa idin guday, xisaabta maalinkaad ka soo baxeen caloosha lagu soo celinaya. Hanjafkii qundulkii baa la soo celin, baashi intii la jiray la goyn jiray, soo garan maysaan, baa la soo celinaya, lab iyo dhadigba. Ghurlan, hanjafku ku yaallo, balagtu ku taallo. Qultu waxaan yaa rasuul, hooyadan waa yaabtay, hooyadan way yaabtay. Dadkii oo dhan, rag iyo dumarba, mid walba asagoon kaba lahayn oo qaawan oo jidhkiisu dhammaystiran yahay ayaa adduunkii aakhare la keenaya. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alrijaalu, raggu, iyo wannisaa'u, dumarku, jamiican, dhammaan xaale ay yihiin, yanduru bacduhum ilaa bacdin, Barhkood bar kale soo eegi maayo, la isdaawan maayo, iyadoo dhar qabaaba la isdayn waaye. Nabi Allow, iyadoo mudhiga gacan la yahay, rag iyo dumar haddii bannaan la iskugu keeno, soo la isdaawan maayo? Hooyadan su-aashaashay keentay. Qaala suban wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, Caaishoy, alamru arrinka qiyaamo aakhara hawsheedu ashaddu waa ka daran yahay, waa ka culus yahay min an yahummahum inuu walbahaariyo ama ay daneeyaan daalika arrinka qaawanaanta, cagacaddaanta ah, balakutaallida ah. Ruuxa meesha taagan ma qaawan yahay, ma dhar buu qabaa, ma kabuu qabaa, ma cagacad yahay, ma waxbaa ku yaalla? Waxaa eega oo garta ruux miyir qaba. Horaanna waxaa lagu soo yidhi: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Abadan, ruux kan shalladan oo kibirsan oon isku oloolin oo batran mayacay baa wax feerfeeriya howlaheenna oo shaydaan ka faraxashay. Allaahuma sallim sallim, allaahuma nafsi nafsi iyo ambiyadu leeyihiin. Ambiyadii baa odhanaya, cid kale warkiiba jooji. Goorma marka la is eegaaba waa idinka sheekeeya. Hadda markay balaayo dhacdo inaan miyir jirin, ninkii ilaa Afmadow ilaa Kenya la ordahayey waa idin sheegay, darmuuska waa idinka sheekeeyey hadda ka hor, soo celcelin maayo. Hawl hadday kugu dhacdo, waa nimaan naqaano haddaba saaxiibanna, haddana Nairobi jooga, laakiin waa idinka qariyey. Marka howlo badan baa jira. Hawshu hadday maamadii la oroday barkinta ilmaheedii moodaan idinka sheekeeyey. Ninka arkay baa anugu arkay ee yidhi heble hebel weeye, waa dhow buu dhoofo inaga tegey. Wax badan baa jira. Balaayadu markay timaaddo waa la anfariirayaa, waa la anfariirayaa. Waaba annagoo meel joogna 2000 ii sheega 88-dii may ahayd waagii dhibku ka dhici jiray Kenya, Nairobi, qaraxi weynaa ee goormay ahayd? 98-dii. Annagoo maktabadda sigiska ku jira, qayb masaajidka qaybta kore, library buu ku yaalla, lagu marka manaaradda la fuulo soo garan maysaan. Annagoo ku jira yaan jigti maqalay gugti. Muraayadihii maktabadda qayban way daldilaaceen, kutubtuna way soo daadatay. Ninna la taagnaa saa intuu u kacay iyo dhulka ku dhacay. Markaasuu haddana boodo istaagay. Mar dambe waxaan idhi jilibkiisoo muruxsanoo dhiig ka daaday, isma ogo, isma ogo. Afar nin baan ahayn baan u malayn, saddex labaan hadda ku joognaa. Dhiiggii oo lowgiisii dilaacay oo isma oga dhibka ku yaalla. Markii dambe waa la kaxeeyey, x-ray baa la saaray, raajaa la saaray. Waxaa la yidhi meeshan kuraankurta ah, isha lowga ayaaba dilaacdaa la yidhi. Nabarkaa gaadhay ma ogo, waa taagan, waa ordahaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Meel fog baa ka dooni. Waa toonka waxa ka dhacay arkayseen. Waagaa hadda ninkii Nairobi joogeen baa joogay. Islii baa loo fadhiyi waayey. Wax yaroo bini aadan sameeye wey. Hadda ogu haata howlihii Rabbi markay yimaadaan, ma miyir baa jirahaya? Ma ruuxa ruux fiirinhaya? Warkada joojiya. Ninka Soomaaliyada isagoo saf dagaal ku jira jiib lagu soo riday qoriga dhiga cararaan waa laydin sheegay. Ee layidhi waa sidee, meesha dagaal kama jiree, foostaa la isku ridayaa buuhi. Foosto wuxuu arkay maarti, muxuu arkay? Jiibkii maartiisii buu arkay dee intaa leeg oo foosto gobolo aad mooddo. Wuxuu meesha dagaal kama jiree, foosto foosto wey, waa cararayaa. Qoriga dhig, dib dambe dagaal lagu kari waa. Reeshalambood buu ahaa, lagu kari waa, dib dambe waa la dhaqaajin waay. Waagii Soomaaliya dagaalamayeen iyo Itoobiya 77-ki nin baa iiga sheekeeyey, odaya oo haddaba jooga Islii. Almuhim waxaa weeye, arrimuhu markay culus yihiin maan ma jiro, miyir ma jiro, wax ma lama garto. Hooyada markii nabigu tiibu u sheegayaa: yaa Caaisha, Caaishoy, alamru arrinku ashaddu waa ka daran yahay min an yuhimmahum inuu walbahaariya ama ay daneeyaan ama uu culays uu ku haya daalika arrinkaa qaawanaanta ah. Ma jirto. Ahamahu shay idaa axzanahu wactanaa bihi baa la yidhaahdaa. Markuu ku walbahaariye ama aad danaysi eed u dhug leedahay, loo dhug yeelan maayo hawshaas.
Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, alamru arrinku ahamu waa ka walbahaar badan yahay min an yandura bacduhum ilaa bacdin, barhkood bar kale inuu eego, qaarkood qaar kale inuu fiiriyo, isfiiriyo, isdhugtaan, hawshu way ka culus tahay. Howlihii adduunyo iyo kuwii aakharo Caaishu ha iskaga qiyaas qaadanin buu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Ghurlan soo ma aha, bidammi alghayni almucjama, la godo qoynka dhibicda la siiyey, ay hayra makhtuuniina wey, hayra makhtuuniina, ayagoo gudnayn oo siday ku dhasheen ah ayaa la keenaya. Ya.
Maadaama baashi la gooyey ay soo noqonaysa oo markaa dadkii waxay iska gooyeen haddana iyagoo qoon la imaanayaan, tintii bal ka war, tintii la iska gooyey.
Tintii nalooma sheegin in sida lagu soo celinayo, nalooma sheegin.
Biyihii.
Laakiin nin foolxun ama bidaar leh ama hiiro ku taallo ama ciro leh ama madax jajaban aakhara iman maayo, waa ladin dhammaystirhayaa. Nin madowna janno geli maayo. Maxaa jira? Hee, waa la iswada caddaynhayaa, ragcadcas baa laydinka dhigi oo carab ah ka daran. Nin gaaban ama tuurlena janno ma tagaayo. Hee, waa la istoosinhayaa. Xisaabaha waan gaari doonaa insha Allah. Baabu rajaa wuxuu baab yahay alrajaa waalkhawf buu imaamku isdaba dhigay. Alkhawf wuxuu sheekhu u hormariyey Nawawi, wa hada waa min diqati waxaa weeye tartiibihi lilabwaab. Waxay dhahaan wadaaduhu altakhliyatu cafwan altakhliyatu qabla altaxliya. Shayga in la xarxardho oo la biladeeyo oo la qurxiyo maxaa ka horaysa? Dhibka meesha yaalla in laga saaro. Geedka haanta la qorayo marka hore horta geedka la soo geyn, waa la habayn, haan ahaan baa loo hagaajin, kadib baa la qurxina, sharxu imanaya. Dhakhaatiirtu markay ku daaweynayaan marka hore horta dhibka jira ayay isku dayaan meesha inay ka saaraan, kadibna ay daawo ku siiyaan ilaalisa caafimaadkaasaan dhib kale kugu imanin. Attakhliya, shayga in la banneeyo oo laga guro dhibaatada meesha laga saaro, waa qabla ataxliya. Tasyiinka iyo quruxda iyo naqshadda kursi hadda markaad samaynayso ama sariir samaynayso, xarxararkeeda iyo qurxinteeda iyo samaynta ka horreeya, samaynta horreysa. Xarxararku sharsharaxaya in la xardho wuu dambaynaya. Ahbit alcarsha uma nqush baa la yidhaahdaa. Horta sug oo horta wax jira ka dhig, kadib markaa xaradh oo sharax oo qurxi. Alkhawf buu sheekhu hormay liannahu waa takhliya. Cabsi markaad Ilaahay ka cabsanayso, khawfku wuxuu kaa hor istaagaa xumaanta, xumaantuu kaa hor istaagayaa, macsiduu kaa hor istaagaya. Cabsidu taas wey, waa takhliya. Waxay kaa reebi, tanhaaka, alkhawfu yanhaaka can macsiyat illah, yanhaaka can almukhaalafa. Ama alrajaa isagu waa taxliyo, wuxuu kugu xambaarayaa inaad daacad badan la timaado, maadaama aad quud darayn ood rajaynaysa inaad janno gasho. Hadda u shaqaysaad dhihi, u shaqayso, maadaama aad rabto in Ilaahay kuu dembi dhaafo, towbadeedii la imow. Alrajaa'u yabcaثu cala alcamali waalkhawfu yabcaثu cala tarki almukhaalafa. Marka alkhawf saasuu sheekhu u hormariyey, rajaana ugu xijiyey. Alrajaa waa inaad adoo shaqaynaya shaqadii aad khayr ka filato wey. Alrajaa waa khayr filasho. Dukaan baad hagaajisay, waad buuxisay, kidhad baad ka bixisay, maxaad rajaynaysaa? Ilaahay inuu khayr kaa siiyo, ribix iyo adduunyo kaa siiyo. Hada huwa alrajaa. Islaam baad guursatay, kharash baad bixisay, waad dadaashay, waddadii loogu talagalay baad martay, ilahay inuu awlaad kaa siiyaad rajaynaysa. Beer baad qardaysay, waad islaaxisay, waad abuurtay, waxaad ka rajaynaysaa Allah inuu kaa siiyo badar iyo dalag wanaagsan. Alrajaa waa maxay? Waa maxabbo iyo camal qalbiga oo kugu xambaaraya inaad shaqayso, khayrna aad rajayso. Waa khayr filasho. Wixii aad samaysay baad khayr ka filanaysa, shayga aad la timid baad khayr ka rajaynaysa. Hada huwa alrajaa. Ruuxii muslimka Ilaahay buu caabudi, salaad iyo soon iyo xaj iyo qur'aan akhris iyo wax walbo khayru la imanaya. Wuxuuna rajaynayaa Ilahay inuu ka aqbalo, wuxuu rajaynayaa inuu naar kaga fogaado, wuxuu rajaynayaa inuu janno ku galo. Hada huwa alrajaa.
Ama tamani waa maxay? Tamani waxaa la yidhaahdaa waa inaad khayr filato adoon aan far qaadin, adoon tilaabo qaadin, adoon far dhaqaajinin ba waxaad filanaysaa inuu khayr Rabbi iska kaa siiyo. 5 kiinta 10 kiintaadoo raashinaad iska sugaysa adoon beerba u dhaqaaqin. Awlaad 12, wili 12 iyo gabdho 20aad iska rajaynaysaa adoon islaamba guursanin. Qur-aanka inaad xifdado ka sii daysaad iska rajayn, iska filanaysaa adoon weligaaba xariiqanin. In lagugu shubo oo la arko adoo iska daldalmahayaba, taa maxaa la yidhahdaa? Tamani. Tamani marka waa rajaaun maca kasal. Waa maxay? Waa rajaaun maca alkasal can alcamal. Ama alrajaa waa khayr inaad filato maca aljuhdi waalcamal. Way kala duwan yihiin. Midna waa makri iyo khadiicu min ashayطaani wannafs, midna waxa waa maqaam min maqaamaati cibaadillaahi asaalixiin wey ee Ilaahayna inoo diray. Yaan la isku khaldin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Allah wuxuu idin leeyahay yaa cibaadii. Idaafadu waa idaafatu tashriifin wa takriim. Qur-aankuna cibaadii hadduu Rabbi yidhaahdo oo addoommo Rabbi isku aaneeyo, mu'miniintun baa loo jeedaa, gaala ma soo galaan, gaala shuqul kuma laha. Idaafada noocaasa fii kitaab illaahi waa khaasatun biahli lislaam, biahli lislaam. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbay, macaasi ku dhacay, dunuub badan la yimid, iskharribay, wax qulbay, laa taqnatuu ha ka quusanina min raxmatillah, ilahay naxariistiisa. Wax walbaoo dhacood la timaadaan oo macsiyii xumaan ah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa, bitowbuu ku dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay bitowba, dunuubtoo dhan buu Ilaahay dhaafaa bitowba. Gaalnimo haddaad ku dhacdo ood ka soo noqoto, Ilahay waa kaa toobad aqbalaya. Shirki haddaad ku dhacdo ood ka toobad keento, Ilahay waa kaa yeelaya. Towbada Ilaahay inuu aqbalahayo oo addoonku u toobadka Rabbi uu aqbalayo waa shay macluum min addiini bidaruura ah, waa masalatu ijmaacin bayna ahli alqibla, lam yakhtalif fiiha inaani min ahli alqibla. Ee ahlubidcu waxay yidhaahdaan Ilahay waajib bay ku tahay wujuuba caqlin. Salafkuna waxay yidhahdeen Ilaahay asagaa isku waajib yeelay, kataba calaa nafsihi raxma oo kale weeye, asagaa ballan qaaday, laakiin wax saaran ma aha. Limaada? Addoonku hadduu dembi galo oo hadda adi ruux kugu xadgudbo oo uu soo noqdo, inaad ka yeesho ma waajibba? Inaad ka yeesho waa gobannimo, inaad ku adkaysana waa albaab kuu furan. Markii hore maxaad dhibka u kaysatay wey? Isaaq mayliindili qolyihi reer Baydhabo. Marka hore maxaad tilaabo u qaaday wey? Markaad khaldamaysay xaggeed dhowraysa? Markaad dafdaf lahayd eendhaha kale haysa xaggeed u socotay? Kaa dhegaysan maad dhihi kartaa aniga adugu iilka aakhara noo ballan ah, ku cafin mahayo. Laakiin waa la ammaanay cafiska. Laakiin haddaad min baab alintisaar, ilaan daalim kugu xadgudba aad tiraad aad ka argoosatid oo halkaa istaagto, waa baab kuu furan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa qur-aankiisa ku sheegay, kitaabkiisa ku sheegay in addoomihiisu hadday toobad keenaan uu ka toobad aqbalayo. Innahu Ilaahay muxuu u toobad aqbalayaa oo dunuubta u dhaafayaa? Huwa alghafuuru araxiim, waa la dhaafid badan oo naxariis badan. Aayaddu marka waa arja aayatin fii kitaab illahi baa la yidhahdaa. Arja aayatin fii kitaab, wadaaddaa yidhi aayadda dadka ahlu macaasida ee ahlu sharka ah aad iyo aad u rajogelisa waa aayaddan. Kow, Ilaahay wuxuu uhi yaa cibaadii, inaan innagu addoommo nahay, Ilaahina boqor yahay baa aayaddu ka hadashay. Boqor maxaa lagu yaqaanaa? Axadka taagta darana liita inuu garab qabto uusan ku tiiganin.
Cibaadii buu Rabbi yidhi, addoommihii asagaa isu aaneeyey. Addoonkaaduna wuxuu kaa mudan yahay inaad u naxariisato ood u danqato ood waxtartoodan ku diganin. Asrafuu calaa anfusihim buu Rabbi yidhi, hoo aniga waxba idimeeda yeelan wey, idinkaa isku xadgudbo, isbaaba'shay. Ninka naftiisa guracay ama isdilay in loo naxariisto oo loo gacan dabciyu u baahan yahay. Warkaan isagaaba isdilay, bal hala garab qabto wey. Ninka isaga isbaaba'shay ee asagu mindidii isku dhuftay ee waranka isgeliyey, ku kala loogu dari maayo, warka inaga daaya wey. Nimanka Soomaaliya intay soo duuleen, nin ninrageed ah oo howlaha dagaalka ku fiicnaa oo la qaban waayey oo la keri waayey oo nin fiidhoon oo dhiiran oo si walba intii loo gadaa la qaban waayey, maalinkii dambaa la iyagoo reerkiisii iyo gurigu reerku deganaa ku soo duulay amin makhrib ah, waxaa arkay ninkii keligii taagan, hubkiisana haysta oo dhegta saale hareeraha laga soo maray, dhab baa la siiyey. Ninkii ciidanka wata wuxuu kan inaga sii dayaan la dilin. Waxaa la hebeloo 10 sanaan ku raadinayna, si walba goob dagaal baanu ku kulannay, fooddaa lagu gelin waayey, nin kayrkaa waa ku loodin waayey, maantana adoo taagan baa lagu qabtay, wuxuu jiraa. Wuxuu kuwo dumaroon qabay oo saddex ah oo meesha deggan yaa waxaan bal ogaanhaya maanta intaan maqnaa inay iska farxasheen in kale oo islaayeen. Ile hawees la qabo waa musiibe, musiibo wey, dhib badan baa ka yimaada. Carabtuna waxay dhahaan addaratu mura. Howlahaas waaba sideeda waa mushkilad taagan wey warkaasi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka baqahaya markaan dheelmado in muushin layga hor keeno oo hebel baa hebla hebla dishay, heblaha kan madaxa hadhsatay, uun maxtaraka iyo muran oo caawa aan hurdaladi waayo. Maantao dhan buu geel iyo hawl reereed ku maqnaa. Haweenkii baa ka adag oo meel saaray, ninkii ragoo dhan ba samriyey, iyaga buu ka baqahayaa. Ninkii abbaanduule ciidanka wata wuxuu yidhi kan isagaaba dhintay, inaga sii daayaan la dilin. Way sii daayeen. Kan asagaaba dhintay, adduunku ku cadaaban yahay, inaga daayay dheh. Asrafuu calaa anfusihim haddii la yidhi, adugu naftaadii aad gowracdood isdishay, in warankaa lagugu daro gobonnimo ma aha. Ilahayna noogu dari maayo subxaanahu wa tacaala. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay muxuu naga reebay? Alqunuutu min raxmat illahi wuu naga reebay. Wannahyu can shayi amrun bididdihi. Ilaahay ha quusanin hadduu yidhi, macnaheedu waxaa weye irajeeya oo khayr iga fisha. Ma tahay mise ma aha? War naxariisdii aan laga quusanin haddii lagu yidhi, waa maxay? Naxariisiya khayr iga fisha weeye. In Allaha yakfir dunuuba jamiicanna wixii o dhan bay fuuqfuuqsatay. Dunuub oo dhan buu Ilaahay dhaafaa bitawbati, bilijmac wuu ku dhaafaa. Haddii toobad la'aan loo jeedana waxaa dhihi waa caamun makhsuus, dunuubtoo dhan Rabbi dhaafaa ilaa shirki iyo kufri waxaan ka ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu huwa alghafuur raxiimna. Waa tadyiil iyo faysalida aayaddu ah. Hawshaasu dhan Rabbi wuxuu u samayn asagaaba ku tilmaaman inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay, magacna waa u yahay, tilmaanna waa u leeyahay iyo sifo ahaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi wahal nujaazi ila alkafuur, wahal nujaazi ila. Bacdu salaf waxay dhaheen almu'minu yujza waalkaafiru yujaaza. Fiirsada hadda, almu'minu yujza waalkaafiru yujaaza. Yujaaza waa macnaheedu gaalku fartuu qaaday waa loo qabanaya, wax loo dhaafi ma jiro, furkaa loo buuxin, dhiishaa loo gengimaya. Amaa mu'minku yujza can xasanaatihi wayukfaru can sayi'aatihi aw lisiyi'aatihi. Dembigaada Rabbi waa kuu dhaafayaa, khayrkii aad la timidna waa kaa abaalmarinaya. Ama alkaafir yujaaza, xisaab culus, shilinba shilin, wax laguu cafin ma jiro. Marka sidaasay salafku u kala qaadaan, jamaca min asalaf, dhib ma laha. Wahal nujaazi, ma abaal marinaabuu Rabbi yidhi oo abaalkiisa fur ma ugu shubnaa ilalkafuur, gaalnimo badana mooyeen. Ninka Ilaahay ka banjoogoobay ee Ilaahay ku gacansaydhay ee diinka lagu kari waayey ee khayrbeelaha kaa unbaa la abaal mariyaa oo xumaan lagu abaalmariyaa, xumaantiisi baa xumaan loogu bedelaa. Ninka Alla u soo noqda Khalad baa ka dhacee, Ilaahay waxaa weeye laa yujaaziihi wainamaa yajziihi. Macnahaasi jamaca min asalaf tilmaameen, dhibba ma laha. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi markii laga qisoonayay qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun iyo wixii dhex maray Fircawn iyo shayaadiintii: innaa qad uuxiya ilayna, waxaana loo waxyoodo, Ilaahay noo sheegay, ana alcadaaba, alcadaab fii luqati alcarab waxay dhaheen waa alalam maca alihaana, aliilaamu maca alihaana. Waa asalkiisu waa sidaa, in lagu ciqaabo oo lagu dhibaatayo, weliba adoo lagu dulaysanayo, lagu quursanayo, lagu daraabayo. Ana alcadaaba, cadaabku wuxuu ku waajibayaa oo u waajibaya oo la cadaabaya calaa man duul kadaba, alla beeniyey akhbaartiisii, Rabbi wuxuu sheegay, rasuulku sheegay diiday, wa tawalla can taacati illaahi ka jeedsaday. Kadaba waa fi lakhbaar. Waa inagii tilmaano nidhi waxaa lagaa rabaa shareecadu inaad rumayso akhbaartida, wixii Alla kuu sheego, waxaasaa dhaci doona, waxaasaa iman doona, sidaasaa jirta, sidaa ma jirto. Haa, hawraarsan waa inaad tidhaahdo warkaa waa yeelay, waa aqbalay, waa run, halkaa ku jara, Alla waa sidaa, waa inaad tidhaahdo. Aqbal waa inaad keento. Tawalligu waa maxay? Waa inaadan ka jeedsan wixii laguu dirood qabato. Calaa man kadaba akhbaar Allah, Ilaahay akhbaartiisa iyo axkaamtiisa ninka beenaya ay naar u waajibtaa iyo cadaab. Wa tawallaa, ka jeesa, can taacati illah, Ilahay inuu adeeco, u hoggaansamo. Idan tawalligii waa maxay? Waa ka tegiddii daacaadka. Takdiibkuna waa akhbaartii iyo caqaa'idkii oo la beeniyo. Gaaladana loo jeedaa. Khawaarijtii mucsilada way deliishadaan aayaddan, waxay u deliishadaan nin walba Ilahay caasiya la cadaabahaya, daliilla kuma jiro. Calaa man kadaba, muslimiintu laa yukadibuuna Allaha warasuulah. Marka kadabaa la yidhi, bacda takdiibna tawalli baa yimaada. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu wax walba way deeqdaa, naxariistu wax walba way deeqdaa. Addoommaha si walbaa lagu caasiyey ee soo noqday naxariistu waa gaadhaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa darsigu caawa inoo joogo.